Ramadaan wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maxkamadda gobolka Sool oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askari duleedka magaaladaasi ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SSC.
Boqolaal dadweyne oo maanta salaad roobdoon ah ku tukaday qeybo ka mida degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cadaaladda ay la tiigsan doonto maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ka wada biyaha Soomaaliya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato oo maanta lasoo gabagabeeyey xilli iskuulka Alnashaad uu sanadkii labaad oo xiriir noqday horyaalka iskuullada.
Beeralayda qaadka dalka Kenya oo sheegay in muddo toddobaad ah ay joojinayaan qaadka ay keenaan Soomaaliya.
Sacuudiga oo shaacisay in saacadaha soo aadan ay baadigoob u geli doonto bilashada bisha munaasabadda ciidda.
Shacabka Falastiin oo kusoo noqday koonfurta Gaza kadib markii ay ka baxeen ciidamada Yuhuudda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askari duleedka magaalada ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SC. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta dil qisaas ah lagu fuliyey Mawliid Maxamed Jaamac oo horey dil ugu geystay Maxamuud Cali Muuse, kaasoo lagu dilay deegaanka Boqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Ehelada marxuumkii hore ayaa goobjoog ahaa fagaaraha qisaasta. Maxkamadda ayaana amartay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool in qisaasta lagu fuliyo Mawliid Maxamed Jaamac.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacan Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyadamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta xukunka qisaasta fuliyaan.
Allah u naxariistay Mawliid Maxamed Jaamac ayay maalin ka hor maxkamadda darajada koowaad ee SSC Khaatumo waxay ku xukuntay dilka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaad roobdoon ah ku dukaday deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Deegaano ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa maanta lagu istaagay salaada roobdoonka ah oo Alle ugu baryayaan roobka gu'a ah, waxaana isugu soo baxay dadyow aad u fara badan, kuwa oo isugu jiro haween, caruur, dhalinyaro iyo dad da' ah. Qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay sheegeen in muddo aad u fara badan wax roob ah uu ka di'in deegaanadooda, islamarkaana maanta ay isugu soo baxeen salaada roobdoonka ah, ayagoo Alle ka baryayo in barwaaqada gu'a uu ka waraabiyo deegaanadooda. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay iyadoo masaajidadu aad loo buux dhaafiyey. Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Khaatumo ayaa waxaa ka taagan xaalad roob la'aan ah, waxa ayna kaliftay in xoolaha fara badan ay u geeriyoodaan gaajo iyo oon, islamarkaana dad fara badan ay ka barabaxaan deegaanadooda. Roobka gu'a ayaa ka curtay qaar ka mid ah gobolada dalka, balse weli kama uusan di'in deegaanada maamulka Khaatumo oo ay maanta u istaageen salaad ay ku doonayaan in deegaanadooda uu ka curto gu'a. Dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ayaa xaalad adag la kulma markii ay dhacdo roob la'aan, iyadoo ay baaba'aan beerahooda iyo xoolahooda, waxaana ka dhalato abaar ka dhacdo deegaanada ay xaaladaasi ka taagan tahay.
Si kastaba haatee, dhammaan masaajidada ku yaala deegaanada Khaatumo State ayaa maanta looga istaagay salaada roobdoonka ah, maadaama lagu guda jiro xilliga gu'a ah, welina deegaanada maamulkaasi uu ka di'in wax roob ah muddo aada u fara badan.
Wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhammaan shirkadaha kalluumeysiga iyo milkiilayaasha maraakiibta, iyadoo ku amartay inay u hoggaansamaan shuruucda ku xusan sharciga kalluumeysiga dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda kalluumeysiga waxay ku sheegtay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay in tallaabo ay ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weyda sharciga kalluumeysiga dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la raacayo qodobka 31aad. Jebinta xeerkan waxay keeni kartaa ganaax, xarig, la wareegidda kalluunkii la qaatay, in lala wareego qalabka loo isticmaalo jariimada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaraddu waxay ku boorisay dhammaan shirkadaha kalluumeysiga iyo mulkiilayaasha maraakiibta inay si adag u dhowraan xeerka ku xusan sharciga kalluumeysiga. Maraakiib badan oo jariif ah ayaa si sharci darro ah uga kalluumaysata xeebaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay kalluumaysato ajaaniba oo kasoo jeeda dalka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo kalluumeys sharci darro ah ka waday xeebaha dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kalluumaysatada ku xukuntay xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed. Hase ahaatee, isafgarad dhex maray Soomaaliya iyo Iiraan ayaa keenay in la sii daayo kalluumaysatadan.
Tartanka dugsiyada sare ee KNN ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyada oo dugsiga Alnashaad oo markii labaad uu noqday horyaalka tartanka. Farxaan Maxamed Xuseen.
Tartankii u dhexeeyey iskuullada gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaasi oo ay qabanaysay idaacadda Kulmiye, sidoo kalena ay taabagelinaysay jaamacadda Somerfield, su-aalana ay soo diyaarisay isla jaamacadda Somerfield. Tartanka oo si wanaagsan ugu socday xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu kusoo dhammaaday maanta jawi degan, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda jaamacadda iyo mas-uuliyiinta idaacadda Kulmiye. Iskuullada maanta finaalka ku tartamay ayaa waxay kala yihiin Alnashaad iyo Nageyle, kuwaasi oo uu dhex maray tartan aad u adag, iyadoona labada iskuul ay isku soo diyaariyeen si wanaagsan. Iskuulka Alnashaad ayaa galay kaalinta koowaad kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Nageyle. Iskuulka Alnashaad ayaa keenay 14 dhibcood, halka Nageylena uu keenay 12 dhibcood, sidaasina ay guusha ku raacday iskuulka Alnashaad. Iskuulka Alnashaad ayaa galay kaalinta koowaad ee tartanka, halka kaalinta labaadna uu galay iskuulka Nageyle, iyadoona kaalinta saddexaad uu galay iskuulka Alkhaliij oo ka mid ah iskuullada ku yeela gobolka Banaadir. Madaxa tartamada iskuulka Nageyle, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud, iyo sidoo kale madaxa tartamada iskuulka Alnashaad oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan tartanka maanta lasoo gabagabeeyey.
Sidoo kale waxaa mahadsan dhammaan bahda Radio Kulmiye, KNN, jaamacadda Somerfield oo su-aalaha iyo sidoo kale barnaamijkan taabagelintiisaba mas-uuliyad gaara iska saartay. Sidoo kale waxaa mahadsan iskuuladii soo gaaray finaalka tartanka, Nageyle iyo sidoo kale Alnashaad, weliba ah sanadkii labaad oo xiriir ah. Iskuulka Alnashaad oo mar labaad, sanadkii labaad oo xiriira galay kaalinta koowaad, waxaa rabaa inaa u hambalyeeyo, u tahniyadeeyo, farxadda la qaybsado. Sidaas lamida waxaa rabaa inaa farxadda la wadaago, sidoo kalena u hambalyeeyo geesiyaashii ku tartamayay magaca dugsiga Nageyle, sidoo kale magaca iyo sharafka iskuulka difaacay, fagaarayaasha markii la isugu yimaadana ka muuqda markasta, kusoo bandhiga aqoontooda, duruustii macalimiintu ay kusoo ababiyeen inta xiisada ay socotayna ka dhabeeyey, markhaatina ay ka noqdeen xitaa waalidiintii dhalay ubadkaas iskuulka u tartamayay muddada bishaan barakeysan ee Ramadaan lagu jiray.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Summerfield oo sanadkii labaad oo xiriir ah taabagelinaysa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay idaacadda Kulmiye. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyaan leenahay, oo mar walba waxay u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo agaasimaha dhammaan idaacadda Kulmiye oo sanad walba u taagan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan inay qabato barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Runtii maanta aada ugu faraxsannahnay inaan maanta halkan aan soo gaarno oo dhowr iskuul iyo Nageyle sanadkii labaad aan iskugu imaano qeyb ee finaalka.
Xiritaanka tartanka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda, Doctor Dirir Xuseen Cabdi.
Iyo sidoo kale Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerfield oo iyagana la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu si wanaagsan uu tartanka usoo dhammaado, iyagoona u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka.
Nagele iyo Anshaad waxaan u malaynaa waxay noqdeen dad isku cayaar bartay aan dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilaahi, waa sanadkii labaadaan u malaynaa oon semifinalka isu soo fadhiisano.
Final.
30 iyo 30kii kale ee dugsina kolley ayaga naftooda waa aaday usoo halgameen. Waktiga iyo nasiibkana adinka idin saaciday labada sane ugu dambeyday. Kala badinta iyo baratankuna waa maogtahay, waxaa la dagaalku ama waa ku kedin ama waa ka badin. Marka laydinkuma kedin 2 sano maadaama aad joogtiin, waa dagaalkiinu ka badin waaye. 30ka iskuuloo kale waxaad uga badideen ka badinay noqotay, iyo inaad aad ugu diyaarsan tihiin waxbarashadiina iyo qaabka loo tartamaayo, aadna hesheen maamul aad u cadaalad badan oo ama macalin geesay ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa ha noqoto guddiga ama maamulka Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa sanadka dambe oo saddexaadna waxaan malaynaa.
Ka maamul ahaan, ka jaamacadda Somerfield ahaan, saddexdaas iskuul baan abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala, sida yacni sanadka horeba aan sameynay. Marka waxaan kusii dhiirigelinaynaa inay dadaalka meesha kasii wadaan. Hadafka tartanka loo qabtana waxaa waaye in waxbarashada la nooleeyo, in luqadda Soomaaligana la nooleeyo. Tartanka wuxuu ku baxaya luqadda Soomaaliga, luqadii hooyo ee dalkan iyo dadkan aan fici lahaydna la nooleeyo lana xoojiyo. Waa hadafka labaad ee jaamacaddu ay lahayd. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ustaad Cabdinaasir Geesey, jaamacadda Somerfield ku matalaya tartankan inuu daadihiyo. Ustaad Cabdinaasir Geesey waxaa laga soo xulay 129 macalin oo jaamacadda joogaan ayaa sanadkii labaad laga soo xulay. Sababta loo soo xulayna waa dareemi kartiin, waa nin dhan walbo yacni ka dhisan diiniyan iyo maadiyan iyo akhlaaqiyan intaba. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan umahad celiyo idaacadda Kulmiye oo ayagana u dhabar adeega hawshan sanadkii labaad inay isla daadihiyaan jaamacadda Somerfield iyo idaacadda Kulmiye. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay oo soo xiray tartanka Axmed Maxamed Ibraahim oo ku hadlayay afka maamulka idaacadda Kulmiye, isagoona sheegay in ay markaasi ku faraxsanyeen in si wanaagsan uu tartanka ugu soo dhammaado. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey maamulka jaamacadda Somerfield iyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay tartanka.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa 32-ka dugsi ee bilowga tartankan ilaa iyo hadeerba, maxaa la yidhahdaa, igana dhegta idaacadda ku hayay lana socday. Haddii iskuulkoodu uu tartanka ka haray, haddii u soo gudbayba, ayagana way ku mahadsan yihiin. Keliya ma aha Alnashaad iyo Nagel oo finalka yimid inay, maxaa la yidhahdaa, guuleysteen iyo iskuulka Alkhaliij oo kaalinta saddexaad galay. 32-ka dugsi ee tartanka iska diiwaangeliyey ayna go'aansadeen tartanka ay galaan ayaa dhammaan wada guuleystay. Keliya ma aha in abaalmar lagu siiyo adig kaalinta koowaad ku gashay, laakiin aqoonta iyo in tartanka maalin weliba u helan tahay oo aad rabtid inaad ka qayb geshid, taas ayana waxay tahay farxad kale. Waana rajaynaynaa in dhammaantooda ay mahadda dhankooda ay ka wada qaadan doonaan iskuullada Alnashaad iyo Nageyle oo sanadkii labaad ayagana xiriir ah tartanka, maxaa la yirahdaa, tartanka dugsiyada sare KNN ee jaamacadda Somafilna ay taabagelinaysay ay isku soo harinahay. Idan waxay tahay sumad kale oo qurxoon ayay u tahay labada dugsi. Maalinta tartanka qortuurkiisa la sameynayay iyo maalinta tartanka la bilaabayaba cidnama aysan ogeyn labadooda ay isku imaanayaan kama dambaysta tartanka iyo cidda guusha raacaysa, laakiin bifadlillaah iyo qadarta Alleh ayay intaa ku yimaadeen iyo aqoontooda iyo nasiibka weliba. Haddana wax sidaas ah oo kala badan laguma badan, laakiin nasiibka ayaa iskuulka Alnashaad siiyey inuu sanadka labaad ay halkaasi ku noqdaan horyaalka tartanka dugsi sare KNN jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso.
Iskuullada Alnashaad iyo Nageyle waa sanadkii labaad oo si toosa iskugu arkayaan fiinaalka tartanka, iyadoona sanadkii labaad uu si toosa xiriira u qaadayo fiinaalka iskuulka Alnashaad oo ka mid ah iskuullada ku yeela gobolka Banaadir. Nageyle ayaa galay kaalinta labaad, halka kaalinta saddexaadna uu galay iskuulka Alkhaliij.
Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in muddo 7 maalmood ay hakiyeen dhoofinta qaadka ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa waxa ay ku sheegeen inay uga jawaabayaan caqabadaha soo wajaha beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, kuwaasi oo tilmaamay inay walaac ka muujinayaan qiimaha lagu canshuuro qaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya.
Beeraleyda qaadka ayaa dalbaday in wax laga qabto walaaca ay muujinayaan, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Kenya inay wax ka qabtaan cabashadooda. Waxay sheegeen in lacag dhan 80,000 oo ah lacagta shilinka Kenya ah in laga qaado ama looga qaado garoomada diyaaradaha. Bishii Julaay sanadkii 2022 Soomaaliya ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo dhoofinta mirowga ee Kenya. Go-aankan ayaa lagu gaaray kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya ama madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Shacabka Falastiin ayaa bilaabay inay dib ugu soo noqdaan qeybo kamid a xaafadaha koonfurta Gaza, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay ka baxeen xaafado kamida magaalada Khan Yunis oo aad ay u burburiyeen ciidamada Yuhuuddu. Yuhuudda ayaa sheegtay inay dhimayso tirada ciidamada ay geynayaan koonfurta Gaza, taasi oo rajo gelisay shacabka Falastiin oo haatan bilaabay inay dib ugu soo noqdaan xaafadahooda, walow ay wajahayaan xaalado bini-aadinimo oo adag.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Sacuudiga ayaa durbaba waxa ay bilowday baadigoobka loogu jiro bilashada bisha Ciidulfidriga ee Soonfur, iyadoo markaa ay shaacisay durbaba in markaa xubnaha qaabilsan arrimaha ay bilaabeen baadigoobka ee bisha. Sacuudigu waxa ay tilmaameen in wixii la xiriira arrimaha ay go-aan ka soo saari doonaan saacadaha soo aadan, ayna shaacin doonaan go-aanka rasmiga ah, haddii ay noqon doonto maalinta beriya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga iyo sidoo kale haddii la dhammaystirayaba 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta.